Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu mar kale kaga hadli doonaa xiisadda siyaasadeed ee kasii daraysa ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan soo qaadan doonaa shir uu maanta odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi uu la yeeshay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa kaloo barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa wasiirka warfaafinta oo isaguna mar dhoweyd sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirka warfaafinta. Waxaa kaloo aynu daawadayaal soo qaadanaynaa khashifaad dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay mar uu khudbad jeedinhaya waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay xaaladda maamulkaasi Koonfur Galbeed. Isla xalay waxa uu Villa Soomaaliya ku qabtay shir ee saxaafadda loo diiday, kaasi oo looga hadlayay arrimaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay inuu si weyn uu taageerhayo in Lafta Gareen iyo maamulkaasi meesha laga saaro. Shariif Sakiin iyo sidoo kale hadhaadigii ee kooxda TPLF ay kaga tageen Soomaaliya ayaana halkaasi ugu tegey, waxayna isla qaadadhigeen sidii ay uga takhalusi lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed. Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeena ku qaadadhigi doonaa. Waxaana ku horeynahaynaa daawadayaal kulankii ee madaxweyne Lafta Gareen uu maanta la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo sidii xaaladda maamulkaasi loo dejin lahaa. Haddaba daawadayaal, intayna barnaamijka usii gudagelin, waxaan kaa codsanaa marka hore inaad channelkeena kusoo biirtay adigoo subscribe sii dhahanaya, sidoo kalena barnaamijka like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa bilaabay qorshe uu xal nabadeed ugu raadinhayo dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarhka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay ee odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Kulanka Lafta Gareen iyo odayaasha ayaa waxaa looga hadlay sidii doorka nabadeed ay uga qaadan lahaayeen ee xaluhelista shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, oo sidoo kalena xarun u ah maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa dhankooda u sheegay madaxweynaha inay door nabadeed oo odaytanimo ay ka qaadan doonaan sidii ay dhibaatadaasi uga hortagi lahaayeen waxna uga xallin lahaayeen. Madaxweyne Lafta Gareen oo isagu hadda maamulkaasi hoggaan u ah ayaa waxaa dhinaca kale uu culaysyo xoogan ka saaran yahay dhinaca Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa qolyo sheeganhaya siyaasiyiin, balse laakiin caqligoodu uu siiyey in magaalada Baydhabo ee xarun u ah maamulkaasi qalalaasa iyo sidoo kale qalqal amni ay ka abuuraan. Waa tahay, wixii kasoo biira arrintaasi waxaan kusoo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca waxgaradka maamulkaasi ee qaybaha kale ee barnaamijyadeena, balse laakiin waxaan haddana dib ugu laabanaynaa isla umuur ku saabsan iyo iscasilaada wasiirkii ee warfaafinta. Wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa caawa xilka iska casilay, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku timid dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wasiir Ilyaas ayaa aad uga carooday, sida uu sheegay, markii la laayay dadkii uu ku matalahayay dowladnimada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in wax aad looga xumaada uu dadkiisa kula kacay madaxweyne Lafta Gareen, sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirkii warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhacdo aad u foolxun oo qof qalbigiisu islaamnima ay ku jirto uusan qaadan karin ayaa Baydhabo ka dhacday, waxaana lagu dheelay dowladnimadii oo aan wakhti badan u soo huray. Maanta waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, wixii shalay Baydhabo ka dhacay darteed inaan xilkaasi ka tago, ayuu ku yidhi wasiirkii warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay in xukunka uu u joogay in dadkiisa uu ku matalo dowladnimo, waxaana uu ka dhisay, balse uu maamulku uu kaga baxay ballantii, sida uu sheegay, inkastoo uusan sheegin ballanta looga baxay. Dhinaca kale, eedeyn culus ayuu u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna ku eedeeyey in isaga iyo odayaal ay u tageen, balse laakiin arrintaas uu ku gacan saydhay, sida uu isagu ku doodhayo, oo uu sheegay in ballantii uu la galay oo ahayd in maaragtay aan nimankaasi weerarka soo qaaday aan lala dagaalamin uu kaga baxay madaxweyne Lafta Gareen, sida uu hadalkiisa u dhigay. Wasiirka ayaa ciidamada Itoobiya ka codsaday inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo ayna mar dambe aanan loo adeegsanin siyaasad isdiidan, si shacabka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay u soo doortaan hogaamiyo ay ku qanacsan yihiin. Dhinaca kale, dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda maamulka Koonfur Galbeed ay soo farageliyaan. Wasiir Ilyaas ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in uu kursiga iskaga tago. Dhowr arrimood baan daawadayaal rabaa inaan ka kor istaago iscasilaada wasiirkii warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Mid waa mide maleeshiyaadkii shalay weerarka soo qaaday ee magaalada Baydhabo ee iyagu ka riday qalalaasaha. Waxaan ogeyn daawadayaal isbuucyadii lasoo dhaafay in maleeshiyaadkan iyo sidoo kale askarta dowladda qayb ka mida oo iyagana ay nimankaasi fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay u gacan haadinhayaan in ay muddo isbuuca ay isku urursanayeen gudaha magaalada Baydhabo.
Waxaa kaloo xusid mudan dowladda uu ka tirsanaaye wasiirka ka ahaa inay soo bixisay awaamiir ku saabsan sidii amniga loo sugayo, ayada oo ka mamnuucday guud ahaan magaalada Baydhabo in ciidamada ammaanka sugahaya waxaan ka ahayn inuusan hub ku dhex wadan karin. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan shir jaraa'id bay ku qaban hayeen magaalada Baydhabo nimankii shalay weerarka soo qaaday, iyagu isku dayay in magaalada ay qas iyo qalalaase ay ka ridaan. Waxayna sheegeen in Cabdicasiis Laftagareen ay meesha ay ka saarahayaan, hubbayna soo qaateen. Wasiirku marka waxaad moodaa wixii shalay meesha ka dhacay laftiisu uu qayb ka ahaa. Marka la fiiriyo niman hubaysan oo hub soo qaatay, magaalo system iyo maamul uu ka jiro ayay hub soo qaateen oo ay dagaal ku soo qaadeen. Amniga iyo kala dambeynta maamulka loo xilsaaray oo mas'uuliyaddeeda leh mise maleeshiyaadkaaba mas'uuliyadda iska lahaan? Waa su'aal u baahan in la weydiiyo wasiirka. Waxaa kaloo xusid mudan qolyaha u yeedhan hayo iyo waxa uu ka hadlayo waa waxaad moodid inay si toosa isaga laftiisa uu lug uu ku leeyahay. Ma ahan in adigoo mas'uulah mas'uuliyaddaaduna inay noqoto magaalada haddii ay cid khalkhal iyo amni darro ay ka abuurayso oo xataa ay beel kula yihiin ama aad dadka dowladnimada ay ku matalaysa ay tahay in maaragta waxa weeyaan la dhaafaya haddii ay ku jiraan wax dadka liddi ku ah oo amnigooda iyo kala dambeyntooda liddi ku ah. Ninka shalay intuu soo istaagay asagoo welibana dirays dowladeed wata, ee hubkii dowladda wata, lagu ogaa difaaca iyo inuu Al-Shabaab dadka ka celiyo oo halkaasi lagu ogaa mas'uuliyaddaasna uu ku mushaar qaadanayay, intuu qorigii difaaca kala soo baxay magaaladii uu difaacayay dib ugula soo laabtay oo yidhi halkanaan dagaal ka bilaabhaya, waajibaadka ee laga qabsan lahaa ee maaragta waxa weeyaan looga hortagi lahaa maxay ahayd? Marka waxaa fiican inuu caqligu shaqeeyo. Haddaad wasiir tahayna kii qori daba wataba uu kugu shito shidaal oo maaragta waxa weeyaan uu ku kharibo, waa inaad garatid qadiyadda u taagan tahay. Walaalka hadduu qaldan yahay waa inaad qaban kartid, hadduu saxan yahay oo laga qaldan yahay waa inaad taageeri kartid ood qalad ka qaban kartid. Laakiin ma ahan walaalka hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahay laba jeeraba garab baan ku siinhaya. Nin system maamul oo ka jira meesha ee hub u soo qaatay oo asagu ku dhawaaqaya magaalada intuu bartankeeda soo istaagay dagaal baan bilaabhaya, ayaguna weerar ka bilaabay, sida wasiirka amniga Koonfur Galbeedba sheegay, ciidamo roonda iyo amniga inay xaqiijiyaan u socda oo magaalada ka roondaynhaya ayaa rasaas lagu furay. Marka askari hubaysan oo amniga loo xilsaaray oo rasaas lagu soo furay, waxaa kale uu samayn lahaa maxay tahay? Marka laga soo tago nimanka Muqdisho jooga ee beenta iyo brobagandada wada ee soo koobeeynhaya hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay warbaahinta ka sheegi jireen ee beenta ahaa, ee hadda mid mid maaragtay waxa weeyaan mucjisada ku noqotay, maalinba mid ay beenoobahayso, ee guri baa la weeraray iyo waxbaa la tacadiyey iyo waxbaa sida la sameeyey iyo ciidan baa la gatay, beentii oo kale ayaa Muqdisho laga shubaya. Marka brobagandada marka laga soo tago, xaqiiqada jirta waxay tahay maleeshiyaadkan ayagaa warbaahinta la hadlay, ayagaa sheegay inay dowladda ay ka hor yimideen oo ay hub u soo qaateen. Welibana dadka maaragtay meesha ka dagaalamay ee hubka soo qaatay laba iskugu jiraan. Dad waa dad maleeshiyaada oo dhallinyaraa oo lasoo qalday oo maaragtay hadaf qaldan maaragtay loo sheeghayo oo lala soo hadlayo, taleefon loo soo dirayo. Kuwana waa kuwo ciidanka ka mid ah oo difaaca lagu ogaa oo inay dadka Al-Shabaab iyo maaragtay waxa kale dhibaatada wadaba ay ka ilaaliyaan lagu ogaa. Adigoo shaarkii dowladnimada iyo dadka maaragtay mas'uuliyadda aad u haysintaa ka soo baxday, dadkii aad mas'uul ku haydna qori daba kula soo laabanaya, waa arrin qaldan oo aan sax ahayn, wax la taageeri karana ma ahan. Marka Elyaas waxaa moodaa in wax badan ay ka qaldan tahay. Taasi waa mid. Xilka waa inaad ka tagtay haddii wax qaldan uu jiro, waa inaad saxdid intayna dhibaatadu dhicin. 2 wiig ka hor bay ahayd markii ay shirka jabaal qaban hayeen ay hanjabayeen. Haddii aad matalaadda maamulka Koonfur Galbeed aad iyaga maaragtay ugu jirtay, maxaa ula hadli weyday oo aad hubka uga dhigi weyday oo aad ugu sheegi weyday meel system iyo dowladnibaa ka jirta, systemkaas waxaan ahayn lagama ogolo, qas iyo qalalaasana loogama baahna, maxaa u dhihi weyday? Taasaa ayna qurux badnayd haddii aad wanaag iyo dowladnimo aad u jeeday. Taasi waa mid. Hadalladaaduna waxaa moodaa kuwii shalay ka hadlayay Muqdisho kuwa maaragtay siday u hadlayeen baa u hadlaysaa. Marka nin laga dhex hadlaya u muuqataa oo la adeegsanhayo. Nin Saadiq John la dhihi jiray oo sanadkii hore sidan oo kale dhiiqa loo dhexgeliyay baa jira, oo isagoo maaragtay waxa weeyaan dariis dowladeed xidhan, darajo dowladeedna haysta, darajadii shacabku u ixtiraamina haysta buu la soo istaagay dowladnimo meesha kama jirto ka hor yimid. Waana ogeen halkuu ku dambeeyey. Ismaaciil Cumar Gelle ugu dambeyntii inuu u shaqaynayo, shaqaalo u ahaa, loona adeegsaday qarankii Soomaaliya in la burburiyo ayuu ku dambeeyey. Adigana waxaa moodaa in maamulka lagu adeegsanayo niman ayagu waxa weeyaan lasoo adeegsaday laftooda oo Muqdisho jooga oo maaragtay waxa weeyaan dad kale ay dabada ka riixayaan, danta Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeedna aan wadin, inay kusii adeegsanaan waa nasiib darro. Marka intaasaan isaga rabaa inaan kaga gudbo. Waxaan ugu dambeyntii kusoo gabagabaynhayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu sheegay inuu ku xun yahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo, waxauna sheegay inuu door wanaagsan uu ka qaadanayo. Isla xalay waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, uu isoogu yeedhay Shariif Sakiin iyo rag kaloo la halmaala, asagoo kala hadlaya sidii meesha looga saari lahaa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa warbaahinta loo sheegay, dadka Soomaali loo sheegay iyo waxa lagaga shaqaynayo guriga Villa Soomaaliya ku yaalla ee madaxtooyada waa laba isdiidan jira iyo xaqiiqada jirta. Waxaa fiican in dadka lagala gabanin oo bannaanka lala soo istaago, oo maamulkaasi haddii uu sharci yahay hadduu sharci darro yahayba si saxa loo sheego. Balse laakiin in khayaanimo maaragtay Villa Soomaaliya lagaga shaqeeyo, dadkana loo sheego war kale, waa waxaan sax ahayn. Marka Villa Soomaaliyana qorshahaasaa ka socda, waana la ogaa markii horeba inay nimankan meesha ka qaylqaylinhaya uu isagu abaabulhayo, dhaqaalana ku bixinhayo, rabana in dib loo celiyo maamulkaasi oo inta ay haystaan iyo horumarka ay haystaan iyo nidaamka ay haystaan iyo welibana kaalinta siyaasadeed ee heer federaal ku leeyihiin intaba meesha laga saaro. Marka arrintaasina xaggaasi ka socotaa. Wixii kasoo biira umuurahaasi iyo xogahaas xasaasiga iyo xaaladda kacsan ee Baydhababa iyo hadba halka ay ku dambayso waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan, daawadayaal, in waxaa loo socda inuu qaldan yahay waxaa ku garan kartaa oo dadka caqligu saliimka ah maaragtay ay ku fahmi karaan. Dib u heshiisiin baa lagu baaqay, waa soo dhoweeyeen markii hore. Inta ka horeysay intii waktigii lagu ballamay, qaska iyo qalalaasaha iyo dagaalka maxaa loo qarxinaya? Haddii wanaag iyo wadahadal la rabo iyo nidaam, xataa haddii doorasho la rabo, doorashadu soo maaha in lagu heshiiyo marka hore, in nabad iyo deganaansho lagu doorto soo maaha? Maxaa loo sugi la'yahay? Cabasho hadday qabaan oo ay maamulka wax ka tirsanayaan, gogol baafisana gogasha maxaa u sugi la'yihiin? Maxaa looga gaadhsiinhayaa oo dagaalka loo qarxinaya? Ma rabaan wanaag iyo maaragtay in la wada hadlo iyo in miiska wada hadalka wax lagu dhammeeyo. Inay qas iyo qalalaasi iyo xoog iyo qori afki iyo dhiig daata taasay ka doorbideen. Marka taasna waxaa moodaa inaysan suurto gelahayn. Ciddii qalqal iyo dhibaato wadana dadku inay iska qabtaan, maamul iyo shacabba, oo wax loo baahan yahay. Marka miiska wadahadalka guddoomiyaha golaha shacabka oo ay ku kalsoonaayeen ayaa ku dhawaaqay. Isaga maxay u qanci waayeen? Maxayse u sugi la'yihiin? Isagu shalay waa hadlay, wuxuu sheegay inuu arrintaasi la fashilinayo, shirkaasi in la fashiliyo maaragtay looga jeedo ee dagaalka iyo dhibaatada halkaasi laga abaabulayo. Marka waa nasiib darro waxa laga wado maamulkaasi iyo dhibka halkaasi laga abuurhayo. Fidnadaasina ma wanaagsano, iyada oo la heli karo wax ka wanaagsan oo wadahadala oo aan dhiigyadoon ku daadanin la heshiin karo waxa la isku haya iyo xaaladda meesha taallana. Nidaam iyo sharci hadduu wax lagu maamulhayo, waxaa inta badan lasoo qaataa dastuurka Koonfur Galbeed. Dastuurka Koonfur Galbeed cidda dejisay mayna maamulka Koonfur Galbeed ahayn? Golaha sharci dejintu muusan ahayn golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed? Isaga maa dib loogu laabto? Asagaa jideeyey in muddada xileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka ay isku waqti noqdaane, isaga ma dib loogu laabto arrintaa? Marka waxa weeyaan in dhinac ka raranta aad moodaa dhinacyada marka laga fiiriyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in dhibaatada maamulkaasi lala dabacsan yahay inaysan dhicin oo Ilaahay uu ka sabato bixiyo nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka iyo inta la haysta inaan la iska daadinin, oo in lasoo biirsado oo deegaanada ay Al-Shabaab ka haystaana la iska xoreeyo, amniga iyo horumarkana lasii laba jibaaro, horey loosii dhaqaaqo. In sidaas ay ku fikiraan reer Koonfur Galbeed oo aan ciddan aan usoo wadin oo qas iyo qalalaaso un la damacsan, inta haysaana ay ka daadin haysa, in kalena aan usoo wadin, inaysan ku hodmin baan u rajaynaynaa, oo ay gartaan meesha maslaxadda iyo wanaag ugu jiro iyo horumarka iyo nidaamka iyo sidoo kale dowladnimada intaba.